Jabuuti oo mudaharaadadu soo tarayaan, shacabkiina kacay, sidoo kale ciidamadii shacabka ugala dareenka ahaa, saraakiishii u sarsareeyey oo dirayskii dhigay.
Kaca, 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 soo baxa beritoole. Ilaa inta aynu ka guul gaadhayno waynu karnaa. Reer Jabuutiyow, idinka hortiina, idinka dartiina ayaan u qaaday darayska, idinka hortiinana waxaan halkan ku dhigayaa caawa darayska ayaan caawa.
Sida oo kale ninkii Daaquud Ismaaciil Cumar Geelle, dilaagii weynaa oo tala ku cakiran tahay oo afkii juuqda gabay, waxuu ku hadlana garan la.
Dadkii iyo dowladdii baan nidhi waa sidee, maxaan qabanaa, maxaan qabanaynaa bay su-aashu timiday. Waxaan qabanaynayba ma jiro haddii.
Maxaad qaban? Halkaad wax ka qaban? Sesaad wax u qaban? Waa goor ay tala ku seegtay, Daaquud yahow. Sida oo kale shacabkii iyo dhalinyaradii oo gadoodsan oo iyaguna iskugu soo baxay jidadka magaalada Jabuuti.
Fitiir baan noqon waa diidneen Cumar.
Waan arkaynaa cid fayow ma jirto. Dadkii reer Jabuuti oo dhan dhibaatada way taabatay. Kolkaa walaalayaal, aan ka kacna fadhiga. Annagu diyaar baan ininahay, walaa xafiis baanan ka baqay.
Mudaharaadadu way xoogeysteen oo meel kasta ololkaa baxaya oo shacabkii ayaa meel walba gacanta saaraya. Adduunka oo in badan indhaha ka qarsanayay waxaa haysta reer Jabuuti ee uu ku haya Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda iyaguna afka furtay.
Djibouti, many live amidst stark realities. Poverty is widespread, and basic infrastructure struggles to keep up, a daily challenge for its citizens.
Waxay noqdeen reer Jabuuti dad la daalaadhacaya nolol fool xun iyo uskaga aad arkaysaan oo welibana lagu taray in kabaha lagula tunto, cashuurtoodiina laska cuno. Qodobadaas iyo qodobo kale oo fara badan ayaan idigu haya muuqaalkeena oo idigula wadaagi doona, balse markood kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii taa markii waada kanaalkeena soo boqotay, mafadkum subscribe dhacay nagu sii, sidoo kale share-ta like-ta waa hil qaran. Iska tuutuuji baan ku leeyahay, ugu fogee oo Ismaaciil Daaquud iyo inta taabacsan godadka ay ku jiraan ugu rid oo ugu geliyo, daaqadaha uga geli ayaa ku leeyahay. Gobgobadhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oon si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadan yahay, ninka Ismaaciil Cumar Geelle ahaa dee wax lagu sheega maaha magacaasi, waa Daaquud, Daaquudkii iimaanka la-aa, shacabkiisa dhiigooga miirtay ee ka dhargay ee garan waayay war haddaba dadka si kasta ka yeesha iskaga tag, oo weli soo hadlaya isaga oo wuxuu ku hadlaya iyo meel u maraya toonna kala garan la oo kule waa halkaynu wax ka qabanaa, sidaynu wax yeelnaa, waxa gudkan aynu ku dhacnay.
Dadkii iyo dowladdii baan nidhi waa sidee, maxaan qabanaa, maxaan qabanaynaa bay su-aashu timiday. Waxaan qabanaynayba ma jiro haddii wixii aan dad ku tiirsanayn een lahayn tallaabooyinka u horreeya haynila qaadaan oo aan lahayna. Waa kan oo 10 sannadood bay, 10 sannadood ayaa loo diiday fadhiba. Maalin walba meel ha loo guuro, maalin walba in ha la dilo, maalin walba. Yacni annagoo dadka sidaa hayna, waxaan dee isnidhi maxaad laga sheekeynayaa? Horta waa inaan u dadaalno oon ka kicinno meeshan lagu riday, godkan lagu riday in laga kiciyo oo la abaaro oo laga celiyo oo adduunka loo qayliyo intaan aan haynay.
Maxaad wax ka qaban? Halkeed waxse ka qaban? Dadkii ku garab taagnaa de way kula yaabeen markay arkeen qofkaagan aan waantoobeynba ee shacabkiisii ku tumanaya. Yaa godka ku riday? Midda kale adigaa ku riday, maxaad ka soo saartaa? Bal hadallada uu ku hadlaya iswada dhaafka iyo siduu u salbabaqsan yahay bal eeg. Reer Jabuuti maanta waa maalintii ay ugu dhawaayeen inay iska kiciyaan, sababtoo ah dadkii wax kula qaban lahaa waa kuwa waxa indhaha kaa qarsadaana kaa laabtaanba. Beesha caalamku maanta dee Jabuuti indhaha ku hayeen, la warheedhay qofkani siday wax ka yihiin.
Djibouti, many live amidst stark realities. Poverty is widespread, and basic infrastructure struggles to keep up, a daily challenge for its citizens. Environmental crises add another layer of hardship. Severe urban flooding is a recurring disaster, submerging streets and homes.
Subxaanaka ya cadiim, reer Jabuuti waa survivor. Nolosha ay survivor garaynayaan ku nool yihiinna waydun arkaysaan. Dhinacaba howlaha ka haysta, iyadoo oo cashuurta ay bixinayeen niman ku naaxnaaxeen Adduunka guryo waaweyn kaga dhisteen, bangiya ku shubteen, ayay haddana waxay ugu dareen inay kusii tuntaan oo si allaale siday doonaan ay ka yeelaan. Boodha iyo xeradii reer Jabuuti ma waxayna maanta kicinoo ayna ka hadal arrimaha haysta. Internetkii buu ka xidhay, biyihii buu ka goostay, korontadii buu ka goostay, laakiinse haddana xaqudirurku meel uu marama waaye ee maanta waa kuwaa soo bandhigaya muuqaaladii. 2 cisho warkamaynaan helin, maalintii waa inoogu dambeysay. Intaaba reer Jabuuti iyagu waxbay sarfaafirgarinayaan noloshooda iyo sida usoo bandhigi lahaan bal dhibaatooyinka haysata, laakiin meel ay soo marayaan ba waaye. Maantana fursad uu helay bal dulmiga haysta hooyooyinka da'da ah inta ubadkoogii laga xidhay, laga oohisiiyey, ee karaahida laga shaqaystay, ma waxaana karaahidoodii iyo habaarkoodii kugu soo noqonba.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigu waxaan ahay hooyo dulman baan ahay, hooyo dulman ayaan ahay. Ilmahaygii oo wax bareefoo caddoo lagu hayaana ayna jirin ayaa la haystaa. 2 bilood iyo siyaadaa la haystaa, xerada jeertaa lagu haystaa. Maxay ahayday? Wax haddii qofka dambi lagu haysto waa la dhaadhiciyaayoo, maxay ahayday, maxkamadaa la geeyaa. Haddii lagu waayana waa la soo daayaa. Ilmahaygii dulmi baa lagu haystaa, dulmi baa lagu haystaa, xerada jeertaa lagu haystaa.
40 sano ayay dulmigaasi qarsanayeen, ay ka aamusnaayeen, ay u dulqaadanayeen, laakiinse maanta waxaa la dheriga maxaa karka ka keena da kulaylka. Dulmigii laga hayay ayay u adkeysan kari waayeen oo waa kuwaa fatahay ee hadlay ee waxa weeyaan soo bandhigay wax kasta ee dhibaatadoodii ka hadlay. Bal hooyooyinka da'daa jira ee uu karaahida iyo habaarka ka shaqaysanayo, maanta habaarkii baa kasoo ifbaxay. Daaquudkii weynaa habaarkii baa kasoo ifbaxay. Waxaa arkay qoladii Soomaaliya iyagu dulmi ka dheragaaya, dulmi ku naaxa ahaa ee weligoodba iska dulmanaa oo Jabuuti waa lagu soo duul, walaalahe in waddankooga la burburiyaa la rabaa, in sida la idhahdaa la rabaa, cadow baa ku duulay, cadow baa balaayo dhex dhigay iidaahaya oo doonaya iyagu in ay sidooduun ahaadaan oo kale oo reer Jabuuti inay dulmiga iskaga noolaadaan, laakiinse weydiiday. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ugu sarsareeyey ayaa maanta xilkii tiriyo oo iska dhigay oo yidhi: "Annagu shacabkayga la dareennahay, dulmiga lagu hayana u dulqaadan kari mayno, intaa i ka badan taxaadir u ahaan mayno, sii daawan mayno, aakhirana Ilahay naga xisaabin maayo."
Reer Jabuutiyow, idinka hortiina, idinka dartiina ayaan u qaaday darayska. Idinka hortiinana waxaan halka ku dhigayaa caawa darayska ayaan caawa. Waa darayskeenii, waa darayska sharaftiisii iyo karaamadii uu lahaa laga xayuubiyey weeyaan. Waa darayska uu ku ciilan yahay ninka darayska sitiye weeyaan. Waa darayska uu ku ciilan yahay ninka sida ninka uu u sido ee ah, maxaa la dhahaa, shicibka ah uu ku dulman yahay weeyaan. Shicibka uu ku dulman yahay weeyaan ee loo soo diro afar sidaa ugu cagcagayso marka ay hadlaan, marka ay idhaahdaan "Waxaan doonaynaa xaqayaga, waxaan doonaynaa cadaalad baan doonaynaa," loogu soo diro ee lagu muquuniyo. Waa kani weeyaan, waa kani weeyaan ka kasitay uu ku dulman yahay. Waa kani weeyaan ka kasitii aan galoon loo biirin ee intaaba lagu tuntay ayaan korkayga ka dejinayaa. Walaalahayo, korkayga ayaan ka dejinayaa, bisinka ayaan u qabanayaa.
Waad arkaysaan inantaas sarkaaladaa hadalladeeda. Kii shacabkaana waa ku dulman yahay, kii dareeska xidhnaana waa ku dulman yahay. Midna waa mid aan dulmiba isagoo araga ku raacsan oo wixii la amro samaynaya. Kan ku dulmanna waa kan marka la amro ay ku qasban tahay inuu amarka qaato, uu iska sameeyo wixii lagu dhahaa samee, si aan isaga arrintu aynoo qabsanoon lagu soo kala jeedin. Ma garata dulmiga lagu sheegaya? Haddabana inantan ka hadlaysaa waa kan shacabkii waata la tuurtuurayo. Kaa dareeska xidhan waa laba miduun ee shacabkiisiisaa u gelaya: inuu isaguna dulman yahay, uu is leeyahay amarkaa lagu siiyo iska fuliyaan, adiga dhibaato ku qabsanin, isagu dhibaato ka orod yahay, uu sidaas amarkii u fulinayo, iyo mid ku raacsan kuwa wax dulminaya inuu yahay, isna kuwa dulmiga wada uu ka mid yahay. Shacabkii reer Jabuuti waxaa haystaa waa waxaa kii dariska sitay ka hoosgeli lahaayeen wixii sharci daraa iyo dambiilayaasha iyo kuwa waxyeeleynayaana isagii baaba ugu soo horeeyo loo adeegsanaya. Marka waxaanay dariska iska dhigin oo aanay saarin baqoodha iyo xeradii Jabuuti. De shacabkayga waa kuwan kacay, shacabkayga.
Waxa socday waa adkaysan waayeen, dulmiga ku socday waa adkaysan waayeen, inay meel walba dab qabadsiiyaan oo gaasta iyo kibriidka israaciyaan. Dee dantaa maanta ku kaliftay, danta ayma imise dul qaadanayeen, way aamusnaayeen oo afka iska xidheen oo indhaha isqabteen oo dhegaha furaysteen oy lahaayeen manaanan arag, manaanan maqal, yaa hadalna warkiisaba daa imisa ayay lahaayeen. Dee ma maanta waxaanay qoodha iyo xeradin aanay kicin oona arrin halka ka gaadhinba. Yaa marka hooyooyinkii cunaha la qabtay ee madaxa laga garaacay ee sidii la doono laga yeelay ee ubadkoogii marba waxa weeyaan xabsiga la doono lagu xiday ee dembi aanay lahayn lagu qabsaday ee dusha loo saaray wax aanay gelin iyo waxaanay galabsan toonna, ee carruurtoodii sidii kaleba silic ku korinayeen, oo waxa weeye intii yarayda shaqeeyeenna cashuurta laga jaraanini ku naaxayay, ma waxaanay maanta kicinayaan sidan hadalba.
Annagu ma cabsoonayno, dalkana kama baxayno. Waxaan inii sheegayaa Ismaaciil Cumar iyo dhashiisaan sheegayaa, inigaa dalka bila kaba kaga bixi. Annagu dalka kama baxayno, kama baxayno. Taa doonaysiina iniima dhacayso.
Sagaal baa ku dhalatay, sagaal baa ku dhalanay. 50 sano xiriiraa doonaysa inaan xukumatid. Dee ma noqonaysee horta inaan xukumatid waaba caadi baa, dee waa nabad haysaa.
Waa kuwa shacabka yar iyo weyn waa la kacay. Inanka kacay hooyadii ayuu u dhiidhinayaa dhibaatada ay ku nooshahay. Markuu isagu tiisa hooyada kacdayna ubadkeyga ayay u dhiidhinaysaa dhibaatada uu ku nool yahay iyo siduu qeyrkii uga hadhay iyo halku yaallo, iyadoo u dadaalaysay oo bacadka u fadhiday. Jabuuti maanta shacabkii Jabuuti waxaa u xalaala inay tukaha qashaan. Wallahi been isku sheegi mayno, inay tukaha qashaan. Waxaa arkaya qolo muuqaalo yarar inta yare Jabuuti Ismaaciil Cumar ugu quruxda badan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dee afartiisa daba dhifle ay samaysteen, ay dhisdhisteen, oo aan gebigeygaba ay ka weyn tahay inta khayriyadeena diyaaraddu intay taalla ay ka weyn tahay inta mooteer kore dhex wareegay muuqaal yar ka duubaya Jabuutahay jeexayga yeyeyeyey soo saaray ayaan arkay. Waa inta magaranaysa aabayaashu dowladda ka yar shaqeeyaan ee waxoogaa yaraa dharagsan ee ama waa noocaasoo meydhan baa doonaya inay 90%kii ka badnaa dulmiga lagu hayo ay qariyaan oo daaquudkaasi dulmigu ku hayo ay dambabisaan. Jabuuti waa qurux badan tahay, Jabuuti waa nooca, Jabuuti waa sidan, Jabuuti siduu ka yeelay Ismaaciil Cumar Geelle dhalinyarteeda si ayna u fikirin oo aanay maskaxda uga shaqaysiin oo aanay iskaga dulqaadin gumaysiga dul yaalla. Wuxuu magaaladii ku qaybiyey, ku daadiyey xashiishad iyo maandooriye nooc walba si ay dhalinyartu u noqdaan wax iska wada dubaysan oo nacas ka wada dharka wada nacas noqday.
Waa maskiradii Riyaad waxay dabadeedii waxaan joogo maanta. Meeshaas waa meesha ugu badan ee xashiishada la keeno. Si fudud iyo dhalinyaradu u yimaadiin ee xaggaas xashiishada ku iibiyaan. Si fudud bay wax kastaba loo qaata xaggaasi. Xashiishada ugu yar waa 500 oo faran, ta ka sii yaree nuska waa 250. Waxay dhibaatadaasi xaggaa lagu iibinayo sida fudud ee sida muuska iyo xabxabka loo iibsanaya xashiishadan xaggaa loo iibsada. Dhalinyaradoo dhan xaggaasay yimaadiin, xaggaasay baasha ka iibsadaan. Waxay saameyn doontaa iskoolada sida École de Sagesse iyo iskoolka Liiga.
Waad arkaysaa gabadha iyo xeradii halka ay xaaladi marayso. Sidaasuu ka yeelay waddankii, dhalinyaradiina saasuu ka yeelay si ayna dhalinyaradii u fikirin aanay ugu kicin oonay odhan warta qofkan maxaa ina dul fadhiyo ee cadka noqday, oona maskaxda u dhaqaajinay dalkooga dadkooga aanay ugu fikirin buu magaaladii maandooriye ku fasaxay. Meel walba laga helayaa oo qiimo yaroo jaban baa welibana la siisanaya, qiimo yaroo jaban ayaa la siisanaya welibana. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaanay reer Jabuuti maanta dhiigu ku karinba, dhiigu aanu ku karinba dhalinyaradoodu nooc ay u egyihiin qoodha iyo xeradin baleega.
Nga kuinga Cumar ma doonayno ngo sixième mandat. Odaygu ay iska socdo 25 sannadood buu mahayey, waa 48. Waa diidnayna Cumar.
Deero Ismaaciil, anagoo dublooga haysana indhuuna casaadin, dublooga naga tuur oo wanaagiyo naxariistaad noo gashay ii jirin, oo waddankii waxaan ku hayna ii jirin, oo dakhtare aan hayna iyo wanaaga aan haynana ay jirin, oo dakhtarada dadku saa uga hor dhimanayaan, oo dakhtaradii loo gargaarin ummadii, oo laleeyahay sariirtii lacag keena, sariirtii lacag hay madaxa anagu saa noo naaray xumadiina hayso yaa dadkii dakhtarkii la tegayaa laga leeyahay irbadii baa lagu leeyahay dhukulowdii way go'day, see u goy, ma tukaha baa see u goy, caanaad noo keentay, caana duudaad keento, caanayaashii kale xaasidnimo u goysid, caana duudaha habeenka haddaa cabtid, subaxda aad dhigtid, subaxda waxaad soo kacaysaa biyo dusha soo maray.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Dhibaatada lagu hayo ee reer Jabuuti ka kaceen, dhibaatada lagu hayo ee waxa weeyaan maanta Ka qaylisiisa wax yar maaha. Muuqaalka sheergarey, reer Jabuuti dartood u sheergarey. Cadowga reer Jabuuti ee dul fadhiya daaqada hawageliya, Ilaahay ha ka dulqaade. Inta lagu kuli doono muuqaalka haddii la hawdalin, maxaa degtay sidaas iyo nabadiyo.